Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Daawada, intaana wararka gudagelina, haddii markii kugu horreysa ay tahay Dhambaalka, follow garee page-ka oo la wadaag saaxiibada. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ogolaaday dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxay tahay sharuudaha ay fuliyeen odayaasha dhaqanka iyo kuwa laga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Gurmadkii ciidan ee ugu ballaarnaa oo maanta ka kicitamaya deegaanada bartamaha Soomaaliya ee Puntland kuna sii jeeda gobolada waqooyi, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha la xidhiidha. Dowladda Turkiguna waxay fasaxday in bangiyadeeda loo daabulo ama laga furo qeybo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahin la xiriirta bangiyada Soomaaliya laga furayo iyo magacyadooda. Xaggee ayuu ku dambeeya dagaal siyaasadeedkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xukuumadda federaalka guddigii loo xilsaaray inay xalka raadiyaan oo mar kale soo fashilmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii uu ogolaaday dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo laga yegleelayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xogtaanu helnay ayaa waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isimada dhaqanka iyo odayaashaba uu la wadaagay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo rabitaanka dadweynaha, islamarkaana lasoo dhiso maamul goboleedkaasi, iyadoo weliba laga duulayo baahida markaan loo qabo in la helo maamul ka shaqeeya xoojinta dowladnimada iyo sidoo kale federaaleynta, iyadoo weliba loo dhowaanayo qorshaha gaarka ah ee lagu hirgelinayo doorashooyin qof iyo cod oo dalka ka hirgala, iyo sidoo kale in dalku uu yeesho dastuur dhammaystiran, iyadoo weliba ay muhiim tahay in la helo deegaano hor leh oo ka qayb qaata qorshahan lagu ballaarinayo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wadaagay isimada ku sugnaa magaalada Muqdisho in muhiim ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xubno ka shaqeeya horumarinta qorshaha geedi socodka heshiiskii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin, iyadoo laga fogaanayo in Puntland ay isku ballaariso gobolada SSC. Waxa uuna sidoo kale ku wargeliyey in dowladdiisu ay kala shaqeynayso dhinaca horumarinta nabadgelyada, horumarinta mashaariicda horumarineed ee horumarinta deegaanada iyo sidoo kale gurmadka bini'aadantinimo ay u baahan yihiin dadka ku barakacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano ka baxsan xuduudaha Soomaaliya, iyadoo weliba intaas uu kusii daray in isimadana dhinacooda looga baahan yahay inay si hoose ay u wadaan hawshooda, islamarkaana aan sare loo qaadin codka dowladda iyo sidoo kale taageeradeeda. Arrinta ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaana ah in mar uun la gaaro halka la higsanayo, oo ah in la hirgeliyo qorshaha ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee heshiiska golaha wadatashiga qaran. Isimada ayaana muujiyey in ay ka qayb qaadan doonaan tab walba iyo qaab walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban karo, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ballan qaaday in SSC uu maamul goboleed ka hirgelinayo. Sannado ka hor ayuu magaalada Jowhar kaga dhawaaqay in la dhisi doono maamulka gobolada Sool iyo Sanaag, balse muddo badan ayay dadku sugayeen. Xilligaana waxay heleen fursad caalami ah oo ku aadan in Somalilantii maamulaysa wakhtigaasi ay xilligaani gacanteeda ka baxeen gobolada SSC, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay kaga mid noqon lahaayeen dowlad dhiska waddanka iyo sidoo kale xoojinta qorshaha geedi socodka ah ee lagu gaarayo ballaarinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale howlaha kale ee hoos yimaada. Isimada ayaa xaqiijiyey, islamarkaana qaarkood Dhambaalka Wararka u sheegeen in madaxweynuhu uu xilligan wixii ka dambeeyey uu bilaabay aragtidiisa inuu bedelo. Xasan laba arrimood ayaa ku qasabtay inuu bedelo aragtidiisa siyaasadeed, waxaana kale ay yihiin: kow, in Puntland ay sii fogaanayso islamarkaana ay ka fogaatay ka qayb qaadashada shirarka golaha wadatashiga qaran, in arrinta la xiriirta hirgelinta heshiiska doorashooyinka ay u baahan yihiin in la hirgeliyo, islamarkaana la helo deegaano hor leh oo heshiiskaasi uu ka dhaqangeli karo doorashana u diyaar garoobaya. Arrinta saddexaad ayaa ah in golaha ammaankii Qaramada Midoobey waraaqdooda ay ku xuseen in Itoobiya ay ka qayb qaadato arrinta la xiriirta.
SSC iyo sidoo kale deegaanadeeda sidii xal waara loogu raadin lahaa, taasoo ka dhigan dowladda federaalka laga tillaabsaday, waana ceeb uu doonayo inuu iska asturo. Saddexdaas arrimood ayaana ku qasbaya Madaxweyne Deni, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu SSC uu ka qayb qaato dowlad dhiskeeda, iyadoo weliba daaha gadaalkiisa uu ku lamaansan yahay. Dhinaca kalena, gurmadka ugu cuslaa oo Harti ayaa ka ruqaansanaya deegaano ka tirsan Puntland iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Puntland ee beelaha kala duwan ay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qayb ka mid a ciidamada ayaa ka ruqaansan doona magaalada Garowe iyagoo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka hordhaca aanu helayna ayaa tilmaamaya in ciidan beeleedyada Ciise Maxamuud intooda badan ay dib ugu laabanayaan maanta magaalada Garowe, waa magaalada Laascaanood, waxaana xubnaha beesha ku qasbaya in ay ka mid yihiin beelaha ugu maxaabiista badan ee gacanta ay ku hayso ciidanka Somalilandna ay qabteen maxaabiistii dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanadaasi. Waxaana la doonayaa in la helo sidii loo soo badbaadin lahaa islamarkaana loo soo furan lahaa askarta maxaabiista ee ku jirta gacanta Somaliland, kuwaasoo ay suurtagal tahay in haddii dagaalku uu dhammaado lagu rido xukun dil toogasho ah, islamarkaana lagu fuliyo, iyadoo weliba Puntland aynan awood u lahayn inay soo dayso, marka laga reebo in ay suurtagal tahay in lagu bedelo shakhsiyaad muhiim ah iyo sidoo kale dad deegaanadaasi waxtar u lahaa ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale askar iyo maxaabiis kale. Waxaana arrimahaasi ay salka u adkeynayeen sidii ciidankan ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu yaraan 10 gaari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee beelaha ayaa maanta waxa ay ka ruqaansanayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dhinaca kalena, magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayay ka baxayaan ugu yaraan lix gaari oo nuuca dagaalka ah, kuwaasoo kusii jeeda Laascaanood, islamarkaana mar dhow la xaqiijiyey in ay ka muuqan doonaan wadada isku xirta Garowe iyo Laascaanood, waa wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, si ay ugu jihaystaan dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka kale aanu helayno ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada BSF iyo sidoo kale daraawiishtuba ay iyaguna qeybtooda ka qaadan doonaan dagaaladan marka la gaaro toddobaadka soo socda dhammaadkiisa. Waxayna arrintaasi horseedaysaa in xoogaga Harti ay mar kale abaabulkooda dib u bilaabaan. Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka ayaan weli isku fahminin khilaafka ka dhexeeya, iyadoo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku guul daraysatay in Siciid Deni ay ka dhaadhiciso inuu ka qayb qaato qorshaha doorashooyinka iyo sidoo kale inuu ka qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaran iyo inuu aqbalo heshiisyadii ay golahu gaareen ee ku saabsanaa arrimaha doorashada. Sida xogta aanu ku helayno, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo tegi lahaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo doonaya in ay ka qayb galaan. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni ay isfahandarra ka dhexaysa, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay in liiska booqdayaasha Puntland in laga reebo Qoorqoor laguna bedelo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo si toosa u bilaabi doona howlaha ka qayb qaadashada iyo sidoo kale nabadeynta dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Saddexda dowlad goboleed ayaana loo arkaa in ay leeyihiin awood siyaasadeed iyo sidoo kale ahmiyad ay kaga fogaan karaan cadifad, qabiil hiilin iyo sidoo kale qabiilku dulmin intaba. Inkastoo Madaxweyne Axmed Madoobe uu janjeero dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale inuu ka agdhow yahay kooxda talada haysata markan ee Damul Jadiid, kuwaasoo in muddaaba uu u ahaa waardiyaha dhinaca dowlad goboleedyada, gaar ahaan aagga Jubbaland oo uu gacanta ugu hayo, iyadoo weliba si gaara loogu xanto in ay isku hayb yihiin marka laga hadlayo xagga siyaasadda Siciid Deni oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku midaysnaayeen dagaalkii Farmaajo. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan xubnaha guddigaasi ay isku dayaan in mar kale ay dib ugu laabtaan hawsha la xiriirta sidii ay ku tegi lahaayeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale kooxdiisa laga dhaadhicinayo in soo dhoweyntoodu aynan hor istaagi karin Go'aanada iyo sidoo kale talooyinka ay wada qaateen shacabka Puntland iyo dowladooda, balse ay tahay mid muhiim ah in laysla arko wixii qaldan ama tabasho ay ka jirto si loo wada saxo, islamarkaana loo dhaqaajiyo geedi socodka guud ee waddanka ee uu doorasho ku gelayo ama sidoo kale isbeddel uu kaga dhacayo dalka. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahana, Siciid Deni ayaa isku hadleynaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalal kale in ay taageeraan qorshihiisa gaarka ah ee uu kaga fogaanayo dowladda federaalka. Walka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.